Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaara iyo asxaabteena aaramow waalid walaal dhammaantiin sideetiin manood qabtiin? Maasha Allah tabaaraka Allah alxamdulilah, anaga ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku dhahay waa isweynay, ibni aadan iswaayaa layidhi, arrinaa kala geysi, waa kala mashquulnay. Asxaabey, waa arkoynaa qoraalkiina. Ree aaramow, maxaa idinku dhacay? Maxaa dhacay samarkii? Xataa muuqaaladii cagaarnaa iyo dhirtii wixii aad soo duubi jirteen xataa ma kari weyseen. Walaalayaalow, waa karnaa waana awoodnaa inaan soo duubno, laakiin waqtigiyaa maaragta la isku aadinoyaa. Waa mahadsantihiin, qof walba waqtigiisa ilaahay dhammaanteen hanoo wada seef gareeyo. Waqtiga muhiim waa inaan ka wada faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran, aada u mahadsantihiin. Walaalaha nagu cusub maaragtay janalka subscribe-ka noo saaray, annagoo weliba aan update ahayn, muuqaala soo gelinaynin, nagu suboodgareeyay ee janalka subscribe-ka noo saaray, waa idinka mahadcelinayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaa ahay maamada reer Aaramow. Sidoo kale waalidiinta, walaalaha, asxaabta hore noola joogay, waqti walba noo soo duceeyo, wax walba wanaag oo kheyr oo aana la jeceshiin walaalayaa idinkan ilaahay ha idin siiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo sheergaraysaan, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu jooga ilaahay ha ku ammaano yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaaya ilaahay dhinaca naga mariyo. Baraha bulshada maalmihii la soo dhaafo wallaahi yacni aad iyo aada buuq xooggan uu uga taagan yahay, oo markaad yacni sas u fiiri a istiraahidba waad yaabaysaa. Yacni dhanka Soomaalidan ka wadaa oo maaragtay waa la isdagaalay, intaa la isku dagaalay, maaragtay laba qofood oo isla dhalata isdagaashay, nin iyo naag isqabaa isdagaalay, dad saddex beri maaragtay isqabayaa isfuray. Waxaan ku dhahay aaduu buuq u yahay. Ilaahay shartii shaydaanka naga qabto. Soo dhawaada, oo waxaa idinku codsanaynaa walaalaha weli channelkeena aan subscribe-ka noo saarin inaad channelka noo subscribe saartaan, noo support gareysaan. Insha Allah waxaan mar walba aan ballan qaadnaa inaan update soo noqon doona, laakiin hool aan hool loo daynina layiri ma qabsanto, maadaama anaga dad baadiyo ku nool, hoolahooda ay badan yihiin, beledka shaqo u tagaayo aan nahay, shaqada aan ka shaqeyna ay naga dheer tahay. Sidaas waxay keenaysaa marka qofkii markuu yimaado wuuba daalan yahay, hool kalena sidaanay banaanka ay u taallaa oo maaragtay in la qabto mudan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markii aan soo degayni update zaa'id aan u ahayn oo maaragtay meesha waa ku cusbeen, fasaxaan u soo qaadanay, yacni kulligeen waa isheli jirnay, waa joognay. Hadda fasaxaa la iisu la'yahay, anagaa is arki la, anagaa maaragtay isu la xataa inaan waqti wada qaadano. Ani markaan fasax soo galay hadda waa joogaa, ani fasaxa ahay, laakiin maaragtay caa'ilada qoyska intii kaloo dhan, caruurtii Maxamed way shaqaynooyin oo maaragtay fasax ma ahan. Sidaasaa marka waxay keenaysaa inaan iswaawaysannahay. Si kastay ahaataba, haddii maaragtay howl lagu mashquulsan yahay, kolley dhinacii laga haayaba dhinaceeda kaleento. Ilaahay waqtiga hanoo wada seef gareeyo. Soo dhawaada, waxaa idinla wadaaweynaa maaragtay oo annagana xataa aan rabnaa inay noo noqoto xasuus. Horta muuqaalada meeshaan aan soo dhigno inta badan waxaan ugu talagalnay inay annaga xataa xasuus noo noqoto oo aan idhaaho alaylahee sanadkii saddexaad markaan maraynay maxaa noo qabsamay, xaggee joognay, maxaan sameynay sanadkii labaad, sanadkii koowaad. Hadda waxaan ku xasuusanaa sanadkii koowaad markii aan soo degnay, waxay ahayd markii ugu baahi badneed oo aan la qabsan weynay, oo yacni baahina lagu soo tuuray, oo gaajana lagu soo tuuray, oo maaragtay yacni jadwalka guriga xataa uu naga qaldamay, adeega isdaba joog, qarash ziyaado ah. Walaalo badana isoo warsanooyo, Naciimo maaragtay soo update gareey baadiyaha iyo beledka, maaragtay farqiga u dhexeeya xagga qarash ahaan. Yacni ani markasta waxa waa ka hadlaa, waa sheegaa, muuqaaladeyda waa ku soo daraa. Yacni markii aan hadlaayaanba sheegaa maaragtay qof walba meeshii markaas uu la qabsaday u roon siduu maaragtay yacni iskugu maamulo qarashka. Qofka inuu soo galo waxaa ka muhiimsan horta siduu u isticmaali lahaa qarashka. Sidaa u isticmaali lahayd haddii maaragtay ay kuu fadhiso meel kale markii aa u guurtid sanadka koowaad oo kale keliyaad maaragtay wareeri kartaa oo maaragtay dhigi kartaa alaleeyahay jadwalku wuu isbedelay, waa la qabsalaahay, haddana wuu fariisanaa. Laakiin markaadi horeba haddii beled aad joogtid iyo haddii aad baadiye joogtidba, haddii aadan markii horeba ahayn qof qarashkiisa sida loo isticmaalo yacni aan garanaynin, oo waxaa jira dad lacagta markay sas u soo gelaysaba, subxaan Allah, yacni shanta bisha, lixda bisha, yacni lacagta gacna aan ku haynin, oo markaas kadib deen raadinayo oo waalanayo, oo haddana markay lacagtii dambe maaragtay ay shaqaysteen ay u soo dhaceyso, haddana maaragtay deemihii hore inuu qofkaas uu bixiyo uu ku khasban yahay, haddana deen kale soo qaadanayo. Dad noocaas u nool way jiraan. Dadna waxooda ha u badnaato ha u yaraato, waa dad isku filinaysiin yaqaano oo maaragtay isku yaryaraysan yaqaano. Adu marka qofkii aad tahay yacni ay ku xiran tahay baadiyaha iyo beledka kolley farqiga u dhexeeyo. Isticmaalka markii laga soo gudbo, baadiyaha wax badan oo maaragtay suuqa aa ku noqnoqon laheyd oo maaragtay muxuu ahaay magaalada markaa degantahay wax yar marka maaragtay ay kaa dhinaadaan waxaa isdhehaysaa oomaa go'day. Tusaale ahaan oomaa kaa go'day, dharkii khasaalada rabtaa inaad ku shubtid, oomada maba kuu taalo, oo mar hore qof jadwalaysan oo ka warqabo waxyaabaha oo isbuuca dambe uu soo adeegan doono iyo waxaas maba ahayn.
Oomada markay kaa go'do waa cararaysaa, marka suuqiyaa aadaysaa. Oomo kaliya ma soo gadanaysaa? Ma soo gadanaysid. Waxaan kasoo hadlay 3 sano, 4 sano ka hor, xataa 5 sanaan dhihi karaa maaragta ka hor ayaan muuqaalo kasoo sameyn jiray oo maaragtay aboota aboota ceeb ma aha. Muuqaaladii ahaa nala dabaalo family marka aan kusoo duubi jiray, waan ka hadli jiray, waxaan dhihi jiray yacni adeega sida uu kugu fadhiisan karo ugu muhiimsan waxay tahay in wixii kaa maqan aa ogsoon tahay. Halkii wuxuu kaa maqnaado ma marka aa u cararaysid, magaalana aad degan tahay, suuqana maaragta deris uu kula yahay. Dadaa xataa waxay degaan guryaha maaragta suuqa uu hoos ku yaalo oo kor ah. Adduunka taasaa ugu xun, adoo koris ah oo maaragtay qoos ah oo ilmo korinaysid, haddii aad ka waran degtid guri oo suuq uu hoos yahay oo carruurtii sakan sakan ay ugu baahanayeen oo adi aad sakan ugu baahanaysid, gaajada baahida loo qabo suuqyada aaday u fara badnaanaysaa markii aad suuq u dhowdahay ama aad deris la tahay. Inta marka waxa waaye ooma haddii ay kaa go'do oo khasaalada dhar aad rabtid inaad ku shubatid, oo markii hore qof isku tootoosan oo wixii ka maqnay wixii kala yacni aan ka warqabin aa ahayd, oomadaas way ka ahaan kartaa. Uma maaragtay sheelaraynaysid oo baawur intaa kicisid ma dhehaysid yacni 30 kilomitir aan ooma u raadina, waa ka ahaan kartaa. Markaas haddii waa doona aad tiraahdo, waxa waaye waa mar aad sii toosisatay oo aa og tahay wixii kaa maqan inaad hore usoo gadan doontid. Waxaa kaloo muhiim ah baadiyaha markii aad degan tahay oo beledka aa u shaqo tagaysid sida annagoo kaleento, inaysan suuqa dan aadan ka lahayn, adoon maaragta kasoo adeeganaynin oo maalin loogu talagalay aysan ahayn, inaad dhehaynin allailehe beledka imide maaragta maadaama baadiye aan deganahay waxaan hore usii qaadaa, haddana waxaan hore usii qaadaa. Taasna way xun tahay. Waa inaad maaragta isbari kartaa baadiyahanaan ku noolahay, wixii iga dhinaado iyo wixii maaragta muxuu ahaay aan adeego aan u baahanahay maalintii aan soo adeegan jiri keliya markii la gaaro ayaan maaragta muxuu ahaay aadi doonaa. Taasaan marka hal sano annaga maadaama markii hore aan soo guurayno inta aan soo degaynay ee noo fadhisay oo aan soo gelin jirnay adeega isbuuci muxuu ahaay waxa aan u baahannahay, yacni dad badanaa xataa ka saaciidoon muuqaalo ma aragtay yacni aan usoo duubay ee iga soo codsadeen. Dadna si practically ahaan ayaan ula samayn jiray jadwalka iyo siday maaragtay liiska ay u samaysan lahaayeen, sida adeega ay maaragtay ay iskugu toosisan lahaayeen, siday rutiinkooda lacagtii budgetiga ay u degsadeen ay ugu ekaan lahaayeen. Haddii saas aad samaynaysid, yacni meel alle meesha aad degtid waa ku noolaan kartaa. Yacni waxaan ka wadaa walaalaha markasta idhahaa Niciimo soo update garey baadiyaha iyo beledka farqiga u dhexeeya qarash ahaan, muuqaaladeydayba ku jiraan walaalayaal, daawada waan kasoo hadlaa, inta badan waan kusoo celceliyaa. Annagoo kale sidaan hore u sheegay, sanadkii hore aan soo degnay waan fadhiisan weyne oo maaragtay yacni rutiinka iyo jadwalka uu noo fadhiisan waaye. Adeeg badanaa u baahanay, maaragtay wixii aan soo gadno mana qaan meeshii naga kala aadayso, yacni saasaan noqonay la qabsigaanu ahaa. Markii aan hadda lasoo qabsanay, alxamdulilah, maaragtay jadwalka normaali waaye, si toosuu ku socdaa. Qof walbana meeshuu joogo Ilaah ku ammaan yeelo. Sidaa maaragtay meesha aad yacni usoo guurtay aa ula qabsanaysid adigay kugu xiran tahay. Oo haddii maaragtay baadiyaha Soomaaliya aa ku nooshahay iyo haddii baadiyaha Australia aa ku nooshahay, qofka waayo qofka maaragtay yacni noloshaas hogaaminayo. Meesha waxba ma hogaamiso oo maaragtay meel alle meesha aad degtid qof mubadar ahoo wixiisa maaragtay aan kanaxaynin ama waxeeda aan kanaxaynin haddii aad tahay, meel kastoo aad degtid waad baabi'in kartaa oo maaragtay waxaada waa ku cayaari kartaa. Haddii aad yacni qof markii hore waqtiga iyo maaragtay savingka iyo lacagta iyo wax walba inuu maaragtay aad u manage gareeyo, haddii marka hore aa ahayd, meel kastoo aad tagtid waad maaragtay ka adkaan kartaa, insha Allah biidnillahi alkariim. In lay fahmaan rajeynaa. Waana kanaa maaragtay waxaan daldaloynaa qoryo. Qoryahaas beledka markii aan deganin, hadda waxay soo gelaysaa xataa farqiga u dhexeeyo beledka iyo baadiyaha midaan oo kaleento. Beledka markii aan deganeen, dadka maaragtay guryaha oo qoryaha lagu shito degan, kolley ma aqaani, yani dad Soomaali ah inay u badan yihiin. Yani guryaha qoryaha lagu shito badanaa waxaa lagu sameeyaa guryaha maaragtay dhulka ku yaalo ayaa u badan in qori lagu shito oo loo baahdo oo lagu kuleysto. Dadka dabaqyada degan, anaga markaan kow wadanka aan imaanay dabaq waa deganaan jirnay, korontaa lagu kuleeyaa guryahaas oo maaragtay uma baahna in maaragtay qoryo la shito. Laakiin dadkan maaragtay baadiyaha degan iyo dad xataa beledka, anaga beledka guriga kalento aan soo deganeen, qoryahana ku shidan jirnay oo maaragtay yacni baraha bulshada kow markaan soo galaynay gurigii maaragtay aan deganeen kan ka horeeyey qoryahaasaan shidan jirnay. Say qaali u ahaayeen ma malaysan kartid. Waxaan kasoo gadan jirnay yacni meeshas aan degannahay gobolka tuulooyinka u dhow, dadka maaragtay yacni heesta keentoo kaleento oo qoryaha soo jarjaro oo soo diyaaro. Dad waxaa jira keemo waaweyn heesto, geedo ku abuurto, geedahaas intay soo jarjaraan dadka maaragtay saanoo kale ugu soo yaryareeyaan ka gadaayo. Waxaan ku dhahay markii aan soo gadano hal bil 2 bil, yacni muuqaalo hadda kahor aan soo dhigaaba jirayba maaragtay baraha bulshada, yacni micraaj yarayo yarayso markaas maaragtay Socod barad may ahayd hal sano, hal sano iyo 2 bil meelahaasay jirta umaleynaa, iyo Munawaro isla raseynaayo ayaan maaragta hadda ka hor baraha bulshada aan soo dhigay. Intaas yaroo markaas aan duubaynoon soo dhignay meel gadaaloo guriga gadaashiisa ayaan ku rasaysan jirnay. Yacni qaaliyan kasoo bixin jirnay. Beledka aaday qaali ugu tahay, laakiin inta subxaan Allah keentiyaaba soo dhex degtay. Midigaa fiirinay keen waaye, bidixaa fiirinay keen waaye. Saasaa marka waxay keenaysaa in maaragta muxuu ahaay mararka qaarkeed xataa dadkii intay soo jarjartaan ay soo diyaarsadaan ayay maaragta saanoo kale usoo buuxsanayin oo meesha ay kasoo buuxsanayin way ka baqtinayin. Waxaa laga yaabaa ilmahooda inay beledka ay degan yihiin oy dan ka lahayn baadiyahan. Taasoo kaleenta hadhow raqiisaa ku helaysaa, mararka qaarkeed inaad yacni lacag la'aan ku heshidaa laga yaabaa. Lianna dadkan markay soo diyaarsanayiin waxay usoo diyaarsanayiin kaannahaa inta cimrigooda ka dhiman, yacni qoryihii ay shidan lahaayeen diyaarsada in la yiroo kaleeto oo maaragtay dib dambe qori looma helaayo. Inta aa haysatid hadda waa inaad jarjarata ood keedsataa. Waxaa kaloo ku fikiraan inta aan tabarta leeyahay, inta awoodda aan leeyahay, inta xoogga aan leeyahay ayaan diyaarsanaa. Oo yacni dadkan annaga hadda aan usoo guurnoon la degannahay ma ahan dad wax walba carruurtooda ka sugo oo yidhaaho 40aan gaaray lugahan fidsanaa, 50aan gaaray lugahan fidsanaa. Soomaaliya xasuustaa, yacni dad waxaa jiri markaasoo kaleento mararka qaarkeed nooga imaanayo maaragtay Hiiraan oo kale iyo maaragtay gobollada kaleento, yacni gobollada Soomaaliya dhinac kastoo markaas dadkeena ay degan yihiin, ama hooyo dhinaceeda ha ahaado ama aaba dhinaciisa ha ahaado ama maaragtay macrifo oo markaas ay isyaqaaneen. Markay noo yimaadiin caadiya marti ay waxay u noqon jireen ayagoo yar yaroo maaragtay 40 jiro ah, 45, 50 sano laga yaabo qofka ugu weyn inuu yahay markaas. Yacni wuxuuna isku haystaa qofkan inuu qof weyn yahay, yacni in loo adeego keliya u mudan yahay, yacni bes yacni qofkaas wuuba weynaaday laguyuu fidsana. Meeshaan markaa usoo guurnay yacni waddankan waxaas waan ka waayay. Waxaa arkaysaa 70 jir, 70 maxay tahay, 80, hadda koraa idinla wadaagni, 81 sano naag degana anaga had daris nale keligeedaa degan, way adeeganaya, way xiisanaysaa. Ayada keligeedna maahane, macnaha markay carruurta u koraan, carruurta meelo kale degaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay daris u yihiinoo maaragtay ay isu jiraan 5 kilomitir, 3 kilomitir meelahaas, yacni ay degan yihiin carruurta. Laakiin hooyadii hadday iyada soo harto markaas aabbaha uu baqtiye ama aabbaha uu soo haray hooyada ee baqtisay, yacni keligeedaa degnaanaysa. Kaannahaa waxay u nooshahay 20 jir, 25 jir markay ahayd oo kaleento. Yacni gurigeeda say iskugu tootoosan tahay, cooska banaanka idaa ka jaranayso, ayadaa maaragta muxuu ahaay miraheeda soo guranayso, karsanayso, maaragta miiranayso, hagaajisanayso, cabaysanayso, sanadka maaragta mirihii ay cuni lahayd talaajooyin ka buuxsanayso. Nin hadduu yahay saasoo kaleeto maaragtay sanad casiirku cabi lahaa samaysanaayo, cabaysanaayo, howlahooda ayagaa qabsado. Oo maaragtay waxaa laga yaabaa carruurta ay dhaleen markay beledka ka yimaadiinoo ilmahay sii dhaleen oo ayeeyi awoowey u yihiin oo kale loo keenaayo, kaannahaa yacni 25 jir in loo soo martinooyo camal. Ayeydii iyo maaragtay muxuu ahaay hooyadiiba way isleegyihiinoo waa la wada adeega oo hoosh waa la wada qabsana. Annaga laakiin sas ma aheenoo waa ka duwannahay. Si ixtiraam leh horta oo maaragtay in waalidka loo adeego way tahay oo maaragtay waajib maaragtay anaga maaragtay islaam ahaan na saaran, maaragtay dhaqan ahaan na saaran in waalidka fadhigooda aan ugu soo adeegno waaye. Laakiin mataqaanaa midda ku jirto meesha aayad qur'aan oo kusoo aroortay ma jirto waalidka yacni yuusan wax qabsanin, waalidka ha iscandadawo oo maaragtay yacni gacnihiisa ha laabto. Physical ahaan waad aruureysaa oo maaragtay qof aan waxba qabsan karin aad noqonaysaa. Haddaa 40 sano, 50 sano ciyo aa isku dhiibtid oo aad tiraahid hooyo iisoo dhiib, aab iisoo dhiib, haddaa xanuunsan tahay yacni arrin kaleento waa oo maaragtay yacni in la ogaado mudan. Qofkii xanuunsan gooni waa, laakiin adoo fiyoow haddii aad ka waran maaragtay muxuu ahaay wax walba in laguu qabto, laguu sameeyo, fadhisid, lagu afeysatid. Yacni Soomaaliya waa ku arki jiray dad noocaas oo kalente, laakiin halkan uguma imaanin. Sidaas daraaddeed qoryahan aa u jeediin marka aan soo daldalanayno, yacni dadkii lahaa maaragtay yaan dhaweed nin yaa naagay ahaayeen meesha deganaa, dhinaca xogaay noo jiraan annaga. Sidaas meesha ay uga buuxaan waxay usoo diyaarsadeen kaannaha maaragtay saan horey u sheegayba, yacni waxay u diyaarsanayeen intan physical maaragtay jir ahaan jirkeyga uu shaqeynayo, ilaan hool weynaa laga qabtay qoryahan waa u jeediye soo maanaha baadiyaha inta loo tagay, yacni baadiyaha meesha aan degana baadiyuu sii leeyahay, baadiyaha baadiya sii leh. Dadkii baadiya ku dhashoo kusoo koray way garanayeen. Kolley Niciimoo kale baadiye kuma dhalanin mana kusoo korin, laakiin meel lagu noolaado adduunka maanta waxaan ugu jeclahay baadiyaha. Kaale arag nolol qabooban, deganaansho leh, xasilooni leh, maaragtay dhinac kasta aa ka dhismaysid. Yacni waddamadan had dadka wax noqdo.
Oo maaragtay yacni waddanka hore u wadoo dhan baadiyahay kasoo baxaan. Marka sidaas daraaddeed Soomaalida baadiye caay u maleeyaan oo maaragtay reer baadiyahan waa laysku caayaa. Waxa caayda keenaysa dhanka Soomaalida marka loo fiiriyana waxa waaye yacni ma haystaan tadawur oo markaas yacni beledka dadki joogay siday ula jaan qaadi lahaayeen dadka baadiyaha degan ma haystaan. Hadda ma garanayo markii maaragtay dadki ay ilbaxeen oo maaragtay wax walbo la geeyey baadiyihii Soomaaliya, laakiin markii hore waxay ahaayeen ayagoo indha caddeynaayo, ayagoo maaragtay aad wasaq iyo boor iyo maaragtay yacni uu uga muuqdo, ayagoo aan biyo haysanin, wax saas taasaa keeni jirta marka in lagu caayo la yidhaha waxay xun reer baadiyaha, sababto baabuurtii wax kale u malaynayeen beledka markay imaadaan indhahay caddaynayeen. Magaalada Muqdisho ani aan ku dhashan kusoo koron intaan kula soo ekaaday maaragtay macnaha intii maaragtay aan kusoo noolaa inta baadiyaha ka imaanayso, subxaan Allah, Ilaahayow yaysan baabuurta halaynin iyo ahaan jireenoo indhahay caddaynayeen maaragtay muxuu ahaay wax kaleento oo maaragtay ay ahaan jireenoo dad oo maaragtay wax inay ka maqan yihiin camal indhaha caddeynayo horaa laga fahmi jiray markay beledka ay maaragtay soo galaan oo kale. Inta marka sas ma ahan, qofka baadiyaha ku nool iyo kan beledka joogo nafsi maaragtay waxay haystaan serviceki adeegii oo qofkan u baahnaa. Kaas maaragtay beledka joogo wixii uu helay uu helaa, boostadii kaas maaragtay gurigiisa loogu geenay kan waa loogu keena oo maaragtay waa arrin la tadawuriyo horay la marsiiyey. Baadiyaha marka kaskooday ugu nool yihiin, xataa way usoo xiisayiin markay beledka degaan oo kale. Qaarkood banaanka intay degaan oy baadiyahooda degaan iyo beledka ka shaqaystaan oo maaragtay baabuuray ku tagaanoo maba jecelaba zaxmadda iyo magaalada centerka inay degaan. Annaga markeena dadkeena maaragtay soo guuraayo oo waddamadan maaragtay usoo guuraayo, caasimadan aad u jecelnahay ama gobollada waaweyn oo markaas ku dhegan. Qof Soomaali oo i daawanayo arrintaas been waa soo qori karo ma jiraa? Ma jiro. Baadiyaha dadka Soomaaliyeed aad iyo aaday u neceb yihiin. In yar oo markaas maaragtay yacni fahansan in baadiyaha mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo horumarka ciyaalka iyo maaragtay horu socod iyo yacni inay wadankii wax ka qabsadaan hadday rabaan keliya baadiyaha way degaan. Laakiin inta badan caasimada guryo cariiri ee isku dhedhegan maaragtay muxuu ahaay haddana haddii la isku duuban yaho community ay taho laisjecel yaho dadkii ay Soomaali aan nahay waxaan qabsano hal meel aan kasoo jeedano maaragtay adduunka maanta maaragtay waxaa lagu xisaabtamayaa communityga muxuu wadankaas uu joogo uu kula xisaabtami karaa, muxuu ka qabsan karaa. Yacni dadka qaarkood waxaas maku feejigno. Waxaa kaloo muhiim ah tusaale ahaan Soomaalidoo kale dad isku xiran hadday ahaan lahaayeen hal tuulo wadanka ay degan yihiin ama hal gobol ayay toos u qabsan karaan oo la dhihi karaa gobolka Soomaalida. Ma sameeyaan. Hadda Maraykanka oo kale Minnesota iyo Minneapolis meelahaas ayay uba badan yihiin, laakiin dadka politikada galaya bisaa kasoo baxo, dad kaleentoo wax soo saar kale laho ilaan maxaa la rabaa qof walbaba inuu dhinac wax kasoo saaro oo kan inta kasoo saaro oo kan inta kasoo saaro. Marka insha Allah waa ku dheeraada muuqaalka dhinac kasta aaditaankiisa. Sababta ugu dheeraanayan waxay tahay markaan muuqaal soo geliyo waxaan jeclahay in dhinac kasta uu taabto oo maaragtay ilmihii uu u roonaado oo waalidkii uu u roonaado oo qoyskii uu u roonaado oo horumarkii uu u roonaado oo meelihii aan usoo guurnay sida ula qabsan laheen waxaasoo dhanaan maaragtay aan ugu talagalay. Halkan waxaa uga jeediin marka qoryahaas yacni waqtiyaa galay, xoogaa galay, waa lasoo diyaariyey, duurkiyaa inta la galay geedihii lasoo jijibiyey maaragtay mashiin loo qaatay lasoo jarjaray ayaa halkaas lagu raseystay. Waxa loo soo diyaariyeyna waxay tahay sidii maaragtay yacni qabow kastoo dhaco sidii banaanka looga daawan lahaa oo maaragtay laandheero banaan degi kaasaa la yidhaha soomaa laandheero banaan degi. Waayo markaa isku tootoosan tahay gurigaada aad degan tahay magaalada qofkii deganaa wax uusan haysanina adi haysataa. Waayo qofka magaalada degan intaan hadda maaragtay oo qoryo ah subxaan Allah madaxu gacanta saarana. Bal dadka qoryaha shito haddaa waddanka igula nooshiini haddii aad maaragtay Yurubtan maaragtay waqooyiga annaga Yurubaan degannahay soomaanaha aadaa looga shitaa oo maaragtay isku siya guryahooda dhan u wada dhisan yihiin. Sweden, Denmark, meelahan maaragtay deriska nala ahoo dhan soo sheega walaalayaal oo maaragtay qoryahan oo kale beled markaad degan tahay gurigaadana eed maaragtay inaad qoryo ku shidatid aa u baahan tahay qarash yar maa ku heshaa? May, aaday qaali u yihiin. Sidaas daraaddeed gurigana inaad qoryo ku shidatid aaduu maaragtay ugu fiican yaho gurigu kulaana oo si fiican intuu u kulaado ayaa kori hoos hadduu yahay iyo hadduu maaragtay guri hal hoose keliya uu yahayba dhinacay noqotaba yacni guriga dhan qandac kulul oo kaale arag u noqona. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay marka insha Allah inaan maaragtay idinkula wadaagno in cagaarkii noo bilowday, in beerihii abuurkoodii maaragtay kaale arag si fiican ay ku socdaan, qoryahaasna inta meesha ku jirtoo dhan inaan daldalkeeda uu noo yaaloon meesha rabno inaan kasoo dhammeeno.
Waa loonu noqonaa oo maaragtay hal mar lama dhammayn karo, hal maalinna lama dhammayn karo. Waa idin salaamay. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay insha Allah inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Walaalaha channelka Armow, walaalaha weli channelkeena aan subscribe noo saarin, waxayd ka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, nala socotaan, soo dhawaataan. In badan waa ballan qaadnay, waa dhahnay update soo noqon doonaa, waana kanay, waa soo soconaa. Marka insha Allah waa rajaynaynaa inaan maaragtay sida ugu dhaqsida badan aan maaragtay update kusoo noqon doono. Howlo badanaa soo socdo, waxyaabo fara badanoo weli idinka aadan ka warqabin ayaa jiro oo maaragtay aan idinla soo wadaagi doonaa. Waa idin salaamnay. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.